Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis ood aalaaba kala socon jirteen TV-gan Somali Channel. Barnaamijkan oo aanu aalaaba kusoo qaadanno waa sidii aan hadalka u dhignay oo annagii niri: ma tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Dabcan qof markaan leenahay, shirkad buu noqon karaa, kambani weyn buu noqon karaa. Nasiib ayaanu u yeelanay caawa annagoo ku sugan weliba magaalada Boosaaso oo lagu tilmaamo magaalada ugu ganacsiga waaweyn Soomaaliya inaanu la kulanno oo ay caawa marti noogu yihiin shirkadaha ka mid a shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya oo ah waa shirkadda Golis. Waa madaxa hogaanka ganacsiga Cumar Ciise Maxamed Faaruuq ayaa barnaamijka marti noogu ah oo aanu weydiin doono: Golisey, maxaad gashaa, maxaad guddaa, maxaad dalka u qabatay yahaa? Balse inta aanan barnaamijka u gudagelin, nala daawada wariyaheenna Jaamacadda Baraani ayaa u kuurgalay oo soo eegay, soo dhegadhegeeyey Golis iyo sida ay dadweynaha macaamiisha la leeyahay u arkaan iyo dareenkooda. Jaamacaye.
Waa mahadsantahay, Abukar Cawaale. Inta aanu Boosaaso dhexdeeda marayno oo haatan aan ku sugannahay, waxaanu booqanaynaa dhowr qof oo ka mid a dadka isticmaala shirkadda Golis oo aan wax ka weydiin doono adeegyada kala duwan ee shirkaddu u hayso, sida ay u arkaan, eed iyo ammaan iyo talooyinka ay soo jeedinayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamuud Xasan Bare. Run ahaantii shirkadda isgaarsiinta Golis waxaan u aragnaa inay tahay shirkaddii horumarka ballaaran ka geysatay deegaamadan, shirkaddii ugu horreysay ee dadka gaarsiisa inay ku hadlaan telefoonadooda moobaylka gacanta, inay isticmaalaan internet, adduunka oo dhan nagu xirtay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa barnaamijkan Daldhis. Barnaamijkan waxaan filayaa inuu yahay barnaamij wanaagsan. Shirkadda Golisna waxaan u haynaa taageero 100% ah. Waxaan ku bogaadinayaa shirkadda Golis inay ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee dalka, shirkad aada loogu baraaray. Waa midda keentay Golis in hadda lagu tartamo isgaarsiinta dalkan. Waa midda keentay inay dadku ahaadaan dad maaragtay ku xiran caalamka iyo internetka iyo maaragtay wax walba isticmaalaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa adeegyadeeda sahalku uu ka mid yahay ee fududeeyey, gaar ahaan annaga ganacsata ahaan, inaannu helno lacag doolara oo jajaba oo dadku ay aad maaragtay u fududaysay adeegyadii. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, waana ku taageersanahay shaqada ay u hayso dalka iyo dadkaba. Waxaana rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inay soo kordhin doonaan, waana awoodaan inay keenaan, waana ka sugaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Aadan Axmed. Waa mahad celinayaa Somali Channel ra'yi aruurinta ay waddo. Haddii Ilaahay ku yidhaahdo, shirkadda Golis waa shirkad ballaaran oo ka howlgasha Puntland. Waa shirkad wax badan kusoo kordhisay. Waxyaabo badan oo ay qabatay waa jiraan, waxyaabo badan oo ay ka gaabsateena waa jiraan. Haddii aan usoo laabto waxyaabaha ay qabatay, waxaa ka mid ah adeega bulshada iyo sida telecommunicationka oo ay uga haqabtirtay dhammaan gobollada Puntland. Adoo ama gobollada jooga ama degmooyinka Puntland jooga baa waxaa la xiriiraysaa meelo remote area oo ka fogfog laamiga. Runtii wax badan bay u qabatay, dhaliilo badanna waa jiraan. Dhaliilahaas waxa weeye hadda kuma mashquuli karno, laakiin waxyaabaha ay qabatay oo kale oo ay marka laga soo tago telecommunicationka, waxaa soo labeeya road constructionka, waddooyinka fallaaraha ay ku dhejisay oo ay Golis implement garaysay ama 20-kii sano dowlad la'aanta ah micnihii, maadaama dowlad dhexe oo hawshaa u istaagtay aysan jirin, Golis baa u istaagtay inay dadka u sheegto meeshii leexada ama casrad ah ama buur ah ama wixii la qaban karo oo dhan micnihii oo waddada ah inay dadka uga digto, meelaha khataraha inay dadka uga digto. Golis micnihii waa shirkad weyn oo wax badan Puntland u qabatay.
Eedeymaha iyo ammaanaha, ammaanta waa sheegtay iyo waxyaabaha lagu ammaanayo wadooyinka iyo dhismayaasha ka qayb qaadato. Adeegeeda maxaad si u aragtaan adeegeeda? Wax saluuga ma jiraa mise waa la dhacsantihiin?
Adeegeeda waxa weeye adeeg fiican horta way samaysaa. Adeegyada aan diidanahay waxaa ka mid ah oo aan rabo hal meel in la iskugu geeyo, adeegga la yidhaahdo Kunaso, adeegga la yidhaahdo Ilo Wadaag. Adeegyo tiro badan baa jira. Marka adeegyadaas oo dhan haddii oo dadka lacag oga go'aysa bishii, marka adeegyadaas dhaliil waxaan usoo jeedinayaa adeegyada tirada badan Inay hal meel iskugu geeyaan, hadduu Ilahay yidhaahdo.
Hal lacag in la xisaabiyo keliya miya?
Hal lacag in la xisaabiyo oo hal meel la iskugu geeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Banaadir Maxamed Cali. Run ahaantii Golis dadka shacabka bulshada waxay u qabato markii aan ka hadlo ra'yigayga, horta Golis waa shirkad aad u horumartay, waana shirkadda maxay ahayd maamulka Puntland ugu sarreysa oo ugu waxqabadka badan ayay ka mid tahay. Maadaama ay ka mid tahayna oo dadka bulshada ay wax badan u qabato oo wax badanna ay fuliso, anigu ra'yi ahaan waxaan ka qabaa inay adeegyada faraha badan ee lacagta maxay ahayd lacagtu ku raacdo dadka shacabka ah inay ka fududayso oo hal meel isugu ururiso, maadaama ay u shaqayso shacabka, maadaama ay tahay shirkadda ugu da'da weyn oo maxay tahay isgaarsiinta gobolladeena tan Puntland, maadaama ay dadku ku qabaan wax badan oo adeegi ah oo shaqooyin ay ku qabaan, inay u samayso dadka howl fududayn, maadaama dadku ay ku jiraan waqtiga aan dowladdii sarena aanay caga dhiganin, dowladdan maxay tahay dhaqaaluhuna iska yaryahay oo maxay tahay dhibaatooyin dhaqaale xumo ah ay dalka saameyn ku yeesheen, inay dadka u fududayso oo ay u samayso discount u samayso oo ay adeegyada tan faraha badan dadka ay ka qiimo dhinto oo isugu geyso hal meel oo dadka ay maxay tahay u samayso oo dalka iyo dadka ay eegto.
Adeegyada ka hadlaysid waa kuwee?
Waxaan ka hadlayaa kunaso, waxaan ka hadlayaa adigu waxyaabo badan oo maxay tahay laga helo maxay ahayd isgaarsiinta Golis laga helo oo maxay ahayd macamalaada oo fara badan oo jirta oo dadka ay ka go'aan lacag ka go'aan oo lacagtaasu qofka bini'aadanka aanu hadduu doono qaadi karinba, qofku awoodi karinba.
Dhinaca horumarka maxaa ka sheegi kartaa?
Dhinaca horumarka run ahaantii Golis waxa weeyaan horumarka ay dadka u samaysay aad buu u qiimo badan yahay, waayo qof kaa maqan, hooyadaayoo kaa maqan baa lacag u diraysaa, aabbahaayoo kaa maqan baa u diraysaa, waad ku adoo maqan baa ku adeeganaysaa. Waxqabadkeedu aad buu u fiican yahay, thank you baanu leenahay. Laakiin dadka waxaad u samaysaan discount u sameeya oo dadka qiimeeya, maxay tahay dakhliga hoose sida uu yaryahay dadka u qiimeeya.
Walaal, adiguna magacaaga ku bilow, waxaa ii sheegtaa sida u aragtid shirkadda Golis adeegyada hayso.
Walaal, horta magacayga Cabdisalaam Khaliif Dhaalta ayaa la dhahaa. Waxaa lahay farsamayaqaan ka shaqeeya magaalada Boosaaso. Ruhaantii shirkadda Golis waa shirkad aad iyo aad dalku u baahan yahay, waxyaalo badan bay soo gelisay. Ruhaantii horta anu akan waxaan ku hadlaa dhaqaale fara badan bishii, ugu yaraan markay ugu badan tahay $80 oo prepaid ahaan ayaan ku hadlaa. Waa la helaa discountigayga bishii, waxaa laga yaabaa inay iisoo dirto $3, $5, $8 oo waxay tahay hadiyad ahaan ay igu soo dirto.
Marka waa la dhacsantahay adeega hayso?
Adeegeeda aad iyo aad, shirkadeeda maqalkeeda waa okay, adeegyadeeda kale, internetka, sahalkeeda, kulli waa okay. Waa shirkad hormuudka dalka waaye, shirkad kale oo hadda mateli karta oo la jaanqaadi kartana ma jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Maxamed Cusmaan Lambo. Runtii Golis waa shirkad aad u weyn, waxyaabo badan oo shacabka u qabato dabcan waa jiraan. Waxyaabay usoo korreysay shacabka waxaa ka mid ah inay u fududeysay adeegan la dhaho Sahal oo anugu inta badan aan jeclahay, adeegan la dhaho Kumushaax oo ah bangiga iyo telefoonkaaga Sahalka oo inta badan isku xiran. Waxay noo soo kordhisay oo kale waxyaabahan la dhaho in qofkii kusoo wacay markuu telefoonkaa xiraa inaad hadhow hesho message kusoo dhacdo oo ah kumee. Intaas waxyaabaha ugu badan aan ku jeclaaday ka mid tahay Golis adeegyadeeda. Way jiraan adeegyo badan oo ka dhiman oo laleeyahay Golis inay soo kordhiso wey dhihi karaa. Golis waxaa ka dhiman oo kale barnaamijyo dadka ay siinayso xilliyada airtimeka oo kale ama habeenkii ah, inay dadka qaarkood siiso saacado free ama daqiiqado free, taasuna waa ka dhiman tahay, wax ka maqan weeye. Adeegyadan kale oo ah ku naso iyo oo lacagta badan iyo kan ah mataqaanaa dictionaryga oo kale, waxaasoo dhan waa lacag badan. Dabcan waxaa loo qaatay inay hal lacag kaga jarto shacabka jarto oo lacagta ay soo koobto. Marka waxaan dhihi karaa shirkadda Golis waa shirkad weyn, shacabka wax badan bay u qabatay, annagu waa ku kalsoonnahay.
Kaalin noocee bay ka qaadataa horumarka dalka, buundooyinka, caafimaadka, arrimaha bulshada?
Runtii anigu bahda waxbarashadan ka tirsanahay, Jaamacadda Bariga Africa macallinta ka tirsan baan ka mid ahay. Waxyaabaha ay ka qayb qaadato inta badan waxaan arkaa dhinaca waxbarashada. Kolley markii xaflad la qabanayo, markii arday qalin jabinayso, markii barnaamij ardayda la siinayo abaalmarin oo kale, dabcan inta badan Golis waa ka qayb qaadata. Waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay shirkadaha in lagu daydo dabcan mudan.
Waa Jaac Dabaraani, Somali Channel, Boosaaso.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaheena Jaamac Dabaraani oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Boosaaso. Barnaamijkeena haddaan usoo gudagolno, Cumar, horta kusoo dhawow Somali Channel. Haddii aan ku bilaabo, Golis waxaa la yidhahdaa 14 jir qaangaarkii bay ku dhowdahay, maasha Allah. 14 sano waxaa la odhan karaa, inkastoo dalku hadda nabad yahay, caqabaduhu intaa way ka tiro badnaayeen. Nabadda maysan salka dhulka kuma hayn sida ay hadda tahay. Idinkoo heli karaa inaad dalalkaas Afrika oo dadka Soomaalida ay maalgashadaan, inaad maalgashataan oo lacagtiina halkaa ka ganacsataan, maxaa idinku dhaliyay inaad ku dhiirataan inaad khataro u bareertaan oo aad xolihiina risk gelisaan?
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allah alay wasalam. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu tarda. Cawaale, su-aal wanaagsan weeye, aad baana kaaga mahadcelinaynaa. Runtii 2002-dii markaan dalka maalgashanaynay, waxaan ugu dhiriyay inaan maalgashano wadaneed baa kow ka ahayd. Waxaanu dareemaynay hantidaanu dalka ka weyno inaanaan meel kale ka weynayn. Dalkiioo burburay baanu aragnay, ummaddii oo ka yaacday baanu aragnay, han iyo laxijeclaa dalka naga haysay inaanaan ku khasaarayn baanu aaminsanayn. Sidaa darteed waxaanu u bareeray inaanu hantidaa maalgashanno, dalka iyo dadka wax ugu tarro, annaguna aan wax ka helo. Sidaasaa marka nagu kaliftay, waana fursad aanu runtii ka faa'iidaysanay oo natiijadeedii helay.
Maasha Allah. Shirkaddu dabcan halkaana laga aasaasay, meeqa meelood ilaa waddanka bay hadda ka shaqeyshaa?
Shirkaddu runtii aad bay u ballaaran tahay, alxamdulilaahi. Shirkadda headquarterkeedu waa Boosaaso. Waxay ka shaqeysaa deegaano aada u ballaaran. Guud ahaan deegaanada Puntland waa ka shaqeysaa, deegaano maarata kale oo ka baxsan Puntland oo galbeedka Somaliland, dhanka Somaliland iyo dhanka Galmudugba jirana way ka shaqeysaa. Waa deegaan aada u ballaaran oo dhulka deegaano aada u ballaaran bay ka shaqeysaa. Waxaan dhihi karaa intaas iyadu toos networkeedu uga shaqeeya ka sokow, waxay si dadban uga shaqeysaa oo interconnection la leedahay shirkadaha dalka ugu waaweyn. Koonfur oo kale Hormuud baan interconnection la leenahay, waqooyina waxaanu interconnection kula leenahay shirkadda Telesom. Taasi waxay noo saamaxday, iyagana u saamaxday, in kaarkayagu uu afarta koone ee Soomaaliya ka shaqeeyo, laga bilaabo maaragtay Raas Casayr ilaa Lowyacaddo ilaa Libooya iyo Raas maarata Camboni iyo dhulkaa xuduudaha ee Kenya ah ilaa Badda Cas. Dhulkaasoo dhan wuu ka shaqeeyaa. Intaa wax dheer inuu ka shaqeeyo meelo ka baxsan Soomaaliya oo iyadana international roaming aan la leenahay dalal badan oo caalamka ka mid ah, oo Kenyadaasi ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya, oo ay ka mid tahay dowladaha Cumaan, oo ay ka mid tahay dalal badan oo international oo hadda khadka kusoo jira, oo qaarna tijaabadii dhammaatay, qaarna socoto. Marka waaba ka ballaaranahay Soomaaliya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii dad badan baanba ogeynba in kaarka lagu isticmaali karo. Halkaas haddaan wax yar ku noqdo, haddii Alla idmo, Ilaahay ii kasma, anigaygan kula hadlay sanadkaa xajkaan u socdaa, kaarkayga Golisa oo aan hadda haysto see u isticmaali karaa?
Maasha Allah, waxaan isleeyahay fursad qaaliya heshay. Haddaa xajka u socoto, kaarkaaga siibi maysid. Markaad tagto dalkaagi waa kula soo hadlaysaa, caruurtaadii dadkaagii local ahaan bay kugula soo hadlayaan. Wax yar oo charge ah oo international roamingka uu keenayo oo yar baa ku raacaya. Adeegii Sahal baa adeegsanaysaa, lacagta ayaa lagu soo dirayaa oo diraysaa. Waxa weye masajyada kuu soo dhacaya, fariimahaad kala xawilaysaa. Nin gurigiisii joogaa tahay, alxamdulilah. Adoo Maka jooga, hadda ka horran way nagu dhacday nin Maka jooga in uu yiri, "War anu beytkii baan dawaafaya," oo yiri, "War ha igu ciyaarine, xaggee joogtaa?" Marka way dhacday, alxamdulilah, nasiibka waa helaysaa insha.
Maasha Allah, runtii service muhiimadiisa le. Qofka markuu cibaadaysanaya inuu peace of mind bay dhahaan, inuu maskaxdiisu deganta, uusan ka welwelin gurigiisa iyo cid walbana la soo hadli karto, asna la hadli karo. Taasi waa serviceka. Dabcan waxyaalo badan oo aad macaamiishiinu sida iyagu ka hadleenba ay ku faraxsan yihiinna way jiraan. Dhinaca kale haddii la eego, dabcan dadka waa ka shaqaysataan shaqo ahaan, abuuris ahaan, dhalinyaro badan oo wariyuhu markuu la soo kulmayey hiigsanaysa, himiladooduba tahay jaamacad baan dhigtaa, computing baan bartaa, waxaan jeclahay inaan Golis u shaqeeyo. Employmentigiina ama dadka aad shaqaalaysiisaan meequu gaarayaa?
Runtii waxaan dhihi karaa, marka laga reebo dowladda, waxaanu nahay institutionka ugu weyn ee shaqaaleeya dadka. Waxaanu nahay customerka ugu weyn ee jaamacaduhu iyo bahda waxbarashadu leeyihiin. Taqriiban waxaan dhihi karaa, sidaa ardaygaas aa aragteenba aad ka dareemaysaan, arday kasta oo jaamacad dhigta waxa uu ku tamaniyaa inuu Golis shaqo ka helo. Shaqaalaha iyagu hadda wuxuu marayaa 1100 qof, waa dadka payrollka caadiga bil kasta u xaadira. Waxaa jira Ilaa 5000 oo agenti oo si dadban uga shaqaysta adeega, oo wakiilo iibiyayaal ah oo gadaa adeega, commission ka hela, commissionka reerka ka bisha. Waxaa kaloo iyaduna jiro, iyaduna dhanka kale de noloshii qayb ka helay in ka badan 800 oo qof oo saamile oo shirkadda hantideeda leh oo deegaanada jooga. Dadkaas tirada badan oo joogtada ah oo kobcaya dhammaan waxaa la dhihi karaa noloshoodu waxay ku tirsan tahay bacdallaahi shirkadda Golis Telecom bay ku tirsan tahay. Halkaasayna nolosha u raacsan, sidaasaana nin kasta ugu fikira. Hadda maanta aan kula hadlayo waxaa degan dad shaqaale ah baa degan, waxaana siifiyadooda lahayaa dad fara badan oo jaamacad ah. Waaba laga yaabaa inanka aragta inuu nasiib helo inuu maanta imtixaankan ka qayb galo, baaba dhici karta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii waa muhim burburka dalka in dadka dhalinyarada loo sameeyo shaqo abuur. Waana aad baan runtii ugu farxnay in wiil yari ku haminayo si uu himiladiisa u hiigsado. Golis baan u shaqayn doonaa. Shaqaalaysiinta waan eegnay, dhinaca waxtarka dabcan dadkaad ka shaqaysataan, dadka lacag baad ka samaysaan, dadka iyo dalka si aad ugu hiilisaan maxaad u qabataan?
Cawaale, su-aal wanaagsan weeye. Runtii waxaanu dalku qabanay ma koobi karo, waa 1001, ma koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan in yar oo kooban ka tilmaamo. Haddaan dhahno maxaad qabateen dalkan, maxaa kusoo kordhiseen dalkan, waxaanu kusoo kordhinay waa badan yihiin. Intaan wax kale la gaarin, lifestylekii ama habnololeedka bulshada waa bedelay. Ninkii odayga ahaa ee sahamin jiray oo miyiga joogay maanta ma saameeya, mobile buu ku saameeya. Ninkii xoolaha baadi goobi jirayna wuxuu xoolihiisii nin meel marayaa yidhahda hebelow ma aragtay. Roobkiina lama diro sahan soo raadiya meeshuu ka daaye, war hebelow halkee roobku kaa jiraa, halkaas iga jiraa, halkaas waa la horta waa la kala nastay. Lifestylekii waa bedelmay. Gabadhii miyiga joogtay waxay isticmaalaysaa mobile, odaygii miyiga joogay lacagteed mobile baa loogu dirayaa. Wiilkii magaalada joogay iyo gabadhii magaalada joogay, haddaan kula kaftamo, wax badan baa fududaaday oo guurkiiba waa batay, soo ma garanaysid, oo hawlo badan baa fududaaday oo khayrkii baa batay. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu fududeeyey dhibaatooyinka dabiiciga ahaa jira. Markii dhibaata dhacdo gurmudkiibuu qayb ka yahay, isla markiiba waa la sogaanaya, dhibaatadii baa laga warhelaya, gurmudkii baa la samaynaya, xataa lacagtii baa lagu ururinaya iyadoo adeega saa la adeegsanayo oo laleeyahay contributionka halka kusoo dira. Wuxuu sameeyey oo cajaa'ib leh in markii hay-adaha caalamiga iyo hay-adaha dowladdu soo sheegaan in dhibaatooyin soo wajahayen sida duufaan, in dadkii aanu SMS u diro oo dhahno waxaa soo wajahan waxaas, ka fogaada meelaha godan, ka carara buuraha, badda ka soo baxa. Waxyaabahaas waxay noqotay guulo la gaaray. Waxaan dhihi karaa oo waxaasoo dhan kasii daran, dadkii isla'aa oo dhan wuu isu keenay. Waxaa isla'aa dad miyi ku kala abaaday, waxaa isla'aa dad magaalooyin ku kala abaaday, waxaa isla'aa maaragtay iyagiibuu isku xiray. Waxaan garanayaa markii aanu adeega geynay maaragtay gobolka Gardafuul oo Raas Casayr hadda aaggeeda ah, odayaashu raggaas buurta xijigay fashaan. Marka nin baan wareysano, wuxuu yidhi niyow maanta noloshii na soo gashay, maxaad aragtay? Wuxuu yidhi reerkayga 2 sano markaan joogo baan meel taar la tegi jiray, markaas waxaa mararka qaarkood reerkii ama odaygii muddo dhintay baa lakala warheli jiray, labada qof mid telfeba baa lakala warheli jiray. Nolol nooga horreysayba maana arag bay dheheen dadkii. Marka sidaa iyagu isugu xirmeen oo aanu isugu xiray baanu adduunkiina ugu xiray, oo wiil ama oday iyo gabadhiisiyo dibadda joogta oo Ingiriiska kaala shaqaysanaysa kula joogta baa habeen kasta wada hadlaya, ama laba isqabtay baa wada hadlaya, ama laba isdhashay, ama laba walaala ah. Marka iyagiina waa isku xiray, adduunkiina waa ku xiray. Waxyaabaha kale aan qabanay runtii way badan yihiin oo waxaa kamid ah shay kasta oo horumarka kamid ah waxbaanu ka qabanay. Bundooyinkii baa wax ka dhisnay, caafimaadkii baanu isbitaalada kan dhiigga lagu sifeeye keliyahaanu hadda dalabnay, wadooyinkii baanu wax ka dhisnay aad aragteen calaamadaha ku dhegan, waxbarashadii baanu wax ka bilow aan wax ka dhisnay. Waxa weeyaan waxaanu wax ka qabanay oo aad garanaysaan dhinac walba oo horumarka nolosha ka mid ah waxa weye waanu saamaynay. Waxbarashadii baanu online ka dhignay oo jaamacadihii online lagu dhiganaya. Waxaanu telemedicine baanu maraynaa in ardayda jaamacadaha sida bariga Africa oo kale ay wax ku bartaan oo macalimiintu medicineka ku baraan through technology. Marka waxaan dhihi karaa noloshan upside down baanu ka dhignay. Wax alla wixii jiray oo maarata bulshadan maarata ka tirsanaa waanu bedelay baanu dhihi karaayoo waxaanu ka dhignay nolol cusub oo casri ah oo wax walba fudud yihiin, oo waxa weeyaan maanta ninka jooga uma dhaqmo 10 sano ka hor si u dhaqmayey.
Maanta shalayto waxaanu bilownay iyadoo mobilka lagu diimayo, maantana waxaanu haynaa maaragtay iyadoo dee dadka waaweyn laftigooda xataa Facebooka gelayaan. Marka noloshii waa bedelay. Marka horumarkaanu keenay runtii lama suurayn karo, mana aha waxaan tirin karo, laakiin idinkaa haddaad tirisaan laftigiinu ku daalaya oka.
Wadan meelo ballaaran baa aad ka qabataan, sida aad sheegtay, ilaa Raas Caseer, ilaa Kenya xadkeeda buu gaarayaa servicekiinu, maasha Allah. Adeegyada aad bulshada u qabataan, dabcan shirkaduhu service charge iyo howlo badan oo kumeey iyo kaale iyo anugu magacyada si fiican uma kala aqaane, oo runtii ah yani qof inta kusoo wacay aad taleefonkii kaa qaban waayo oo aad fariin automatic u dirmanayso oo laleeyahay kumee hebel baa kusoo wacay ogow, iyo fariimo kaloo dhowr ah baa jira. Ma hal qiimaad ku charge garaysaan dadka mise mid walba?
Runtii adeegyada bixinaa way badan yihiin, qeyb badan oo ka midana waa lacag la-aan. Bimatel adeega Sahal la yiraahdo servicyo aada u fara badan buu ka kooban yahay. Top up wax la yiraahdo leeyahay oo qofku lacagta isugu shubi karo oo uusan meel kale u raadsanayn, igu soo shub, waa lacag la-aan. Ku iibso wax la yiraahdo leeyahay oo merchantiyada oo dhan waa lacag la-aan. Haddaad maanta bakhaarkaaga akoonkaaga aad intaasoo kun u dirto, hal shilin kaa goosan maayo. Wuxuu leeyahay marka adeegyo badan oo lacag la-aana. Store buu leeyahay oo la bixidda withdrawalka iyo depositka iyo wax oo dhan waa lacag la-aan. Marka waxaa keliya oo lix adeeg buu bixiyaa, hal adeeg baa waxay ka tahay charge. Chargegiisana taqriiban waxaa la dhihi karaa 100kii dollar lacag boqolaal shilin Soomaali ah baa raacda. Shilin Soomaali wey. Hadda boqolaal shilin Soomaali haddii lagu siin lahaa maadan qaadateen baa raacda. Waana ku dir waana markii send money oo qof mobile wataa oo mobile kale u dirayo. Marka waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan, haddaa hadda mobile Garowe joogta dabacda inaad lacag u dirto adoo Boosaaso jooga, haddii aadan lacagtaas mobilka dhowrka boqol ee shilin Soomaaliga aadan u quuri lahayn, meeqaa juhdi geli lahayd ninkaa? Adiga maxaa ku geli lahaa? Isaga maxaa geli lahaa? Xataa haddaad meel aado xawaalada, baabuur iyo shidaal iyo waqti baa kaa lumi lahaa. Marka waa mid. Midda labaad, adeegyada kale waxaa ka mid a bimetel adeegyada internetku waa product isagu madax bannaan, voicekuna isagoo aada u jaban oo Soomaaliya meesha ugu jaban ah baa lagu hadlaa. Adeegyada marka dadku aan isleeyahay waxbay iska weydiiyaan waa adeegyada Kumee, Ku Naso. Kumee waa midka sheega qofka kusoo wacay, Ku Naso. Afgarad oo ah qaamuus dadka u kala tarjumo luqadaha oo Ingiriiska Soomaaliga isugu tarjuma. Waxaa jira adeeg la yiraahdo Hoodo. Adeegyadan marka muhiimad gaaray leeyihiin. Mid waa maktabad, waa adeega qaamuus la dhaho, Afgarad la dhaho. Midna waa Ku Naso, oo adeegaas waxaan ugu talagalay qofku inuusan markuu qof waco uusan inta telefoonku dhacay uusan daalin, waa inuu xikmad helaa ama nashiido helaa ama gabay caano wadaniga helaa ama gabay islaami ah helaa ama maarata geeraar helaa, waa inuu wax helaa. Waxa weeyaan bahalka la yiraahdo Kumeene, dadka akhyaar tahay ma jecla in telefoonka iyagoo shirar ku jira iyo laga qashqasho, way dinsadaan. Waxay rabaan markay hadhowda telefoonka daartaan, dadka soo waca intay eegtaan, qofkii ay isdhahaan alleelkani muhim buu ku ahaa, inay dabagalaan. Waxaasoo dhan marka waa wax iska sahlan. Kan ugu badanna wuxuu goostaa waa wax dhururuqyaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Sahal waan kuu sheegay inuu qeyb badan free tahay. Waxaa jira adeeg la yihahdo Hoodo. Adeegaas waxaa loogu talagalay waalidiinta inay kala socoto ardaydooda, caruurta iskuulka kuu dhigata, imtixaan buu galay, ma baasin mise ma baasin. Computer waxaa kala soconaysaa mobilkaaga, roll numberkiisaa gelinaysaa, send baa dhahaysaa, wuxuu kuu soo saarayaa maadadii xisaabta, maadadii juqraafiga intaasuu keenay. Wiilku, caruurtaadu, gabadh iyo wiilku ma khiyaami karaan. Waryaa, maadadan waa ku hooseysa, maxaa kugu dhacay baad leedahay. Waa free, bulshadaa loogu deeqay gebigiisa.
Idinka iyo wasaaradda waxbarashada ka wada?
Wasaaradda waxbarashada iyo annaga ka shaqeyna waxaanu go'aansanay inuu noqdo free. Waxaanu ugu talagalnay boqolaalka kun ee ardayga reer Puntland iyo waalidiintood inay iskula socdaan, waana free. Waxyaabaha marka freega ah way badan yihiin oo runtii aanu ugu talagalnay inay noqdaan. Waxyaabaha hadda waxaa jira adeeg Xogmaal la yiraahdo oo dhawaan kici doona oo isaga laftigiisa maaragtay bulshadu ku raaxaysan doonto. Marka waxaan is leenahay adeegyadani maaha adeegyo hadday dareemaan Maaragtay wax charge garaynaya maaha. Waana isku jiraan, qaybna waa free, qaybna dee duruuftooda awgood baa waxaa loo saaray. Laakiin ninkii lacagta ka cabanaya, bal intaa ururisid sanadkii oo dhan maxaad dirtaa dheh, waxaa laga yaabaa inuu dhaho, sanadkii $1 baa iiga baxa. Hadda $1.
Aad aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan kaloo aada uga helay xigmadda kuna soo kale qofku dhuudhuud intuu maqli lahaa nashiido ama aayad qur-aana xataa qaar ku jirta. Maasha Allah, xadiisyo. Maasha Allah, waa qofka dhegtiisayba u run tahay. Waa barnaamijkeeni Daldhis, waxaan ku guda jirno. Dabcan wixii talo ama tusaaleyn ah oo emailka shaashada ku qoran waa daldhis@somalichannel.tv. Inta aanu dalka ku sugannahanina, insha Allah, magaalada Muqdisho, magaalada Galkacyo waanu mari doonaa. Marka waxaanu leenahay adiga laftigaaga daawanayow, haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, Daldhis baa kuu diyaara insha Allah. Waa daldhis@somalichannel.tv. Waa mar kasta iyo meel kastaanu leenahay insha Allah inaanu soo bandhigno dadka bulshada wax u tara. Aan kusoo noqono dalka burburkiisii. Waxaa la oran karaa ganacsato Soomaaliyeed baa marna waxaa la oran karaa dadkii iyo dalkiibay safe gareeyeen oo iyagaa u gurmaday oo idinku aad ka mid tihiin. Waxay qabadka hadda aad sheegaysaan waxay dowladda qaban lahayd. Dhinaca kalena waxaa laga yaabaa inay fursad heleen oo warsadii wasaaraddii boostada iyo isgaarsiinta servicekeedii oo dhan iyo hawshii ay qaban lahayd la wareegteen. Haddii marka aan dhinaca ka fiirino, dowladii hadday timaado adag oo ishaysata, Ilaahay hanoo keenay, waxba lama ahee, ilaa ka gees ka gees ka talisa Soomaaliya, sideebaad ula jaadan qaadi kartaan? Waa maxay fursadaha halka idinkaga soo bixi kara? Waase maxay caqabadaha idinka hor iman karo oo shirkadan hadda aan macnaha iska tun weyn sidee bay idin saameyn kartaa?
Horta marna waa fursadaha iyo caqabadaha aan ama caqabadahii aan la kulanay ama fursadaha aan heli karo. Marna waa dowladdu si gaara hadday timaado maxay idinku noqon kartaa, maxayse idin tari kartaa? Horta mar kasta wax kastoo dalkaas oo dhismaa waxbuu noo taraya. Dowlad kasta oo timaada oo maaragtay dalku amni inuu helo, deganaan inuu helo, kala dambeyn inuu helo, noloshaa ku dhisan. Dalku waa camirmaya, noloshaana ku dhisan, ganacsigaa ku dhisan.
Ganacsiga ku dhisan.
Marka annaguna shirkad ahaan marka horeba shirkad u samaysan inay dalka wax u qabataanu ahayn. Wax kastoo dalka lagu wanaajinayo waxbay noo tarayaan, waanana bilayaan. Diyaar baanuna unahay inaanu wixii wanaagsan oo dhan la jaan qaadno oo maaragtay dalka iyo dadka wax u taraya diyaar baanu unahay. Waxaa keliya laga rabaa dowladdaasi hadday timaado inay noqoto dowlad dalka iyo dalka wax u taraysa, taasunbaa muhiim ah oo macne samaynaysa. Laakiin annagu waa u samaysannahay already inaanu maaragtay la jaan qaadno nolosha maaragtay nidaam kale oo annagaaba nidaam ku dhisan. Waayo waxaa ogtihiin kambaniga iyagu wuxuu u dhisan yahay qaab ka duwan Soomaalida kale say u dhisan tahay. Corporation caalami ah oo international oo rules international ku dhaqma oo habdhismeed caalamiya u dhisan oo controlkiisii leh oo hay'adihiisii ismaamulaya leh oo maaragtay power divisionkiisii leh oo maaragtay qaybihiisu kala cayiman yihiin oo shaqadiisu kala saaran tahay oo systemkiisu kala cad yahay oo job description leh oo waxa weeyaan aad iyo aad u salaysan wey. Marka annaga waxaan hordhac u nahay maamul wanaagsan inuu yimaado, annagaa hordhac u ah.
Maasha Allah.
Laakiin caqabadaha marka la yidhaahdo, caqabadana caqabado maba filayno soo socda, laakiin caqabada aan la soo kulanay baa jira. Waxaanu dalkaas soo maray isaga oo aan maaragtay waxaas dee waqtiga aad sheegaysa aad garan karta, aad dhahaysa maxaad maalka ugu aaminteen baanu soo maray. Annaga laftiga waxaan la yaab nagu ahayd oo noogu darayd markaanu dabacnay taawaro inaanu taagno, taawaradu isarkaan, wax geographical studies oo naga horreeyey ma jirin. Waxaanu garan weynay war signalkaani signalkaasee ku arkayaa. Markaasaan sidii odayaashii reer miyigaa buuraha fuuli jiray, sahamin jiray, waxaanu qaadan jirnay topography iyo waraaqo waaweyn waxaanu qaadan jirnay maaragtay, ilaa maantana aanu helnay software casri ah oo anagoo meeshaa joogna aanu adduunka o dhan ku maamulayno, meel kasta kula socono. Marka waxyaabo badan baanu soo maray. Marka wax kastoo yimaado horumara waa la jaan qaadaynaa. Fursado badan oo hor yaalaana way jiraan runtii oo aanu dalka ugu talagalnay inaanu maarata ku horumarino oo aada waaweyn oo aanu rabno in dalku gaaro. Fursadaha aan rabno dalku inuu gaaro in qof walba uu meesha uu joogo adeeg kasta ku helaan rabnaa. Waxaanu rabnaa in waxbarashada qofku gacantiisa ku jirto, Oo caafimaadka mobilkiisa iyo gacantiisa ku jirta iyo adeegiisa Sahal oo caafimaadku uu ku jiro oo micnaha bacdallahi uu kula xiriirayo oo xogta ku helayo, waxa la yidhaahdo internet things, waxa la yidhaahdo inaanu gaaro baan rabnaa, oo wax walba laga maamulo, maaragtay, qofku uu self service isku maamulo oo ka faa'iideys, waxa weeyaan uu ka faa'iideysto teknolojiyada. Waxaasoo dhanna waxaanu rabnaa inaan data u guuro oo ka guuro voice in la hadlaba, dadku data maaragtay xogta ku kala qaato, ku xiriiro adduunka, e-commerce lala yimaado, adduunka la galo. Waxa weeyaan waxaasoo dhanna waa soo dhow yihiin, maxaa yeelay bacdallahi fiberkii baanu isna soo wadnaa. Horumarku waa soconayaa. Waxyaaba badan oon qabanay oo runtii aanu kalsoonida shacabka aan ku qabno oo aanu la soo ka soo bilownay scratch ilaa aanu gaarsiinay meesha arkaysid, kalsoonida aanu shaqaalaha iyaga ku qabno. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan maamul cusuba yimaada iyo waxa weeyaan iyo midkii jiray oo xoogeysta oo dhismo oo maaragtay horumar sameeya, waa waxa weeyaan iyo shirkaduba waa isla wada jaan qaadayaan. Marka horumarkana diyaar baan u nahay, caqabado badanna fili mayno, wixii aan soo mari lahayn hore inoo soo mareen.
Dabcan kambanigu waad mahadsan tahay, si fiican baad u dhigtay. Kambanigu ama shirkaddu markay sidaasoo kale dhulka ugu hiiliso oo iyadoo dad badani ku dhiiradeen ay ku dhiirato oo maalgeliso oo ay tahay shaqaaleeyaha ugu weyn marka dowladda laga soo reebo, sidoo kale canshuur bixiyaha ugu weyn baad noqonaysaan baan filaya.
Dabcan waxa weeyaan anagu wixii dalkaas nooga baahan yahay oo waxa weeye wax kasta doorka door lixaad lan ka qaadana. Marka waxa weeyaan laisweydiin mayo inaanu shirkadii hormuudka ahayd ee dalka aan nahay, ma laisweydiin.
Dhinaca canshuur bixinta, maadaama aad tihiin shaqaaleeyihii ugu weynaa wadanka, marka waxaad noqonaysaan canshuur bixiyihii ugu weynaa baan isleeyahay.
Dabcan.
Canshuur bixiyahaas ugu weyn laftigiisa mas-uuliyad baa saaran dowladda. Service noocee baad ka heshaan, sida markii haddii laga soo qaado ama security-ga ahaado ama shirkadda in laga warqabo iyo alteenooyinkan iyo meelaha aad ka taagatay facility, dowladda service noocee baad siisaa marka?
Xaqiiqdii maanta wax walba waa dhismayaan, maamulkii dowladnimaduna waa dhismaysaa. Wax hadda maanta isku filaansho wax badan lagu qabta gaarina ma jiro. Waxa ugu muhiimsan ee wax lagu kala wadaa waa security-ga iyo amniga iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo dadku iyagaa shaqaysta. Runtii marka waxaan isleenahay dee dowladdu waxa weeyaan waxba nagama hagrato wixii iyadu tabarteeda, waxba nagama hagrato, laakiin dee public sectorkaaba maadaama mararka qaarkood inuu duruufaha haysta dowladda marka la eego isagu ka fursad fiican yahay, marka annaga laftay wax badan kama martino.
Aad iyo aad. Waa boqolaal qof ama kumanaan qof baa daawanaya. Waxaa laga yaabaa nin dhalinyaro ah oo isleh qurba joog ah oo xoogaa ku fakaraya inuu ganacsi bilaabo ama group meelahan Namibia iyo Afrikadan iyo weliba meelaha qaarkood la sheego silcdilyo iyo dhibaatooyin badan in loo geysto ganacsatada Soomaaliyeed. Maxaad kula talinahay dadkaas?
Wallaahi waad ujeedaa fursadda aanu helay, waa ujeedaa dadka maanta shaqaalaha iyaga nin ka fikiraya inuu dibad aadaa ma jiro. Annaguna waaba ujeedaa hantidayadii daaraha aan dhisayna waad aragtay, kuwo kale aanu ka bilaabaynaa gobolada dalka oo dhan, horumarkaan samaynayna waa aragtay. Shirkadihii dalka aaminayna ma aha annaga oo keliya, dalkay waxbay gaareen, horumar bay sameeyeen. Annagu waxaan leenahay war kaalaya dalkiina dhista, kaalaya ummadiina waxu qabta, kaalaya hantida la gelinayo dal aadan lahayn oo hal regulation oo soo baxa ay ku xiran tahay hantidaadoo dhan inaa ku weydo. Hadda waxaan arkayay dad badan oo maalqabeenno ahaa oo anigu xataa qaarkood aan la hadlay oo yiri Jubbaanu ku cayrtoonay, magaalada Jubba la yiraahdo oo South Sudan. War waxaan South Sudan markay aadayseen maad meeshaad timaadaan, maxaa warshadaha halka ka dhisa, dalka horumariya, shirkadaha keena. Annaga waxaan leenahay marka qurbaha haddee baaqaan midhaa waxa iyagoo farfadhiyaa wax la siiyaa, annagu waa shaqaysanaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Gabagabadii baan soo gaarnay. Caqabadihii waa fiirnay, fursadihii waa fiirnay. Baaqa guud, fursad waxaad haystaa laga yaaba millions oo customerka Golis inay daawanayaan, iyo waxaad hiigsanaysaan Haddii aan sii qiyaasno 10-ka sano soo socota.
Wallaahi runtii 10-ka sano soo socota waxaanu higsanaynaa in caalamka iyo dadkii macaamiisha waa isku xiray hadda, laakiin weli dadkii waxbaa u dhiman. Caalamka inay jiifkooda kaga adeegtaan baa u dhiman. Waxaanu higsanaynaa in qof walba oo adeega Golis haysta inuu jiifkiisa adeeg oo dhan ku helo. Waxaanu higsanaynaa in wax walba uu u baahan yahay mobilkiisu u noqdo oo website-ka uu ka daawanayo sahal interface ugu noqoto. Waxaanu higsanaynaa teknolojiyadu inaan kala mid noqono dalalka adduunka ugu casrisan, inaan teknolojiyada kala mid noqono. Waxaanu higsanaynaa dalkan inaanu ummadda caalamka tusno, ummadda Soomaaliyeed ee dibadda jirtana tusno inuu yahay dal hanti lagu aamini karo, mirihiisana la guran karo, inuu yahay dal istaahila in wuxuu waxa weeyaan wax la geliyo oo lagala soo baxo. Waxaan kaloo aan higsanaynaa in caalamku ogaado qof u dhashay isagoo umi ma jiro. Odaygii miyiga joogay oo aan weligiis teknolojiya arag maanta wuxuu ka sheekeynayaa adeegyada hadda ay weydiinayso isticmaalaa, afgaradku isticmaalaa, kunasuu isticmaalaa, baanku isticmaalaa. Nin umi ah ma jiro, nin aan aqoon lahayna ma jiro. Dadkeennu inay u fikiraan sida caalamku u fikiro, inay u noolaadaan sida caalamku u nool yahay, inay u dhaqmaan sida caalamku u dhaqmo oo wanaagsan, maaha inta xun, inta wanaagsan.
Maasha Allah. Afgarad runtii waxaad moodaa guddi baarto soo xusha inay arrimahan idinka jiraan, waana ku ammaanantihiin. Afgarad waxaan isleeyahay wuxuu aada u kaabaa dadka baadiyahoo kale inay waxay u baahan yihiin ay afgartaan oo fahmaan miya? Waa waxbarid caadiya.
Waxbarid. Hadda waxaad arkay maaragtay adduunka waa iska fududaaday. Productyada marka lasoo qaato hadda la yiraahdo maaragtay meeshan waxaa ku yaala drinking water baa ku yaala. Drinking water maxay tahay markuu qofku yiraahdo, afgarad buu gelinaya. Markaas waxaa soo baxaysa waa biyo cabidda ku fiican oo la cabayo baa usoo baxaysa. Marka mararka qaarkood uma baahanayo inuu yiraahdo waxaan maxay tahay, dadku waaba ilbaxeenba. Marka waxa weeyaan waa jaamacadihii baa u baahday, ardaydii baa u baahatay, xataa ilaa ninkii maaragtay reer magaa maaragtay reer miyiga joogay uu maaragtay yiraahdo. Waxaan kaloo kuu sheegayaa Cawaalow, runtii Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin waagii hore teknolojiyadan intaysan jirin xoolaheenna waa lagu xadgudbi jiray. Waa laga yaabaa inaad la yaabto, dab baa la qaadan jiray, intaasaa la madoobin jiray, sumad wax la yidhaahdo. Soo ma garanaysid? Ninkan geela suntaya ama ariga suntaya wuxuu xoolaha u cadaabayay isaga oo ka baqaya inay ka fakato. Hadda xoolihii waa nasteen, cadaabtii waa ka nasteen, dabkiina waa ka nasteen, madanihiina waa ka nasteen. Lambarkaa lagu dul qoraa.
Oo geelayagii alifka iyo jiida lahaa hadda male.
Male, lambar baad hadda eegaysaa, lambarkii Cawaale baaba lagugu qoriyaa geelaaga oo dhanba.
2 4 9 6 oo 7 ka horeeya baa lagu leeyahay.
Intaasaa lagugu qoraya geeligii oo dhan oo saba ka horaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka iyaga laftooda waa horumar ay xoolihii gaareen.
aad iyo aad, maasha Allah. Gabagabadii baan ku jirnaa, runtii guul baan idiin rajaynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka marti nooga noqoteen. Weli kusoo gabagabayne, dabcan waa saad sheegtay, waxaa jira ganacsadayaal waaweyn oo adduunka kala jooga oo Soomaali ah. Waqtigaana waxaa la gaaray weliba waqtigii lagu dhiiranayay lama joogayo, jidka idinkaa falay Golis iyo shirkadaha kala tusay in waddanka maal la gashan karo.
Waa saas.
Fursadda ay hadda haysaan maxaad ku oran lahayd dadkaas? Maase maxay baaqaaga aad u dirayso dadweynaha reer Golis?
Runtii dadweynaha reer Golis ammaan baan horta u jeedinayaa. Waxaana aan aada ugu mahadinayaa muddadii dheerayda aan isla soo wada marnay oo maalinba aanu adeeg usoo kordhinaynay, talooyin bayna siiyaan, horumarkay nagala qayb galaan. Baaqaan u diraya waxa weeye ku raaxaysta adeegyada sharafta la idiin keenay, si fiican u isticmaala, lacagta noo soo xereeya, naftiinana u xereeya, adeega qiimahana hela, caruurtiina dalkiina horumarsha, annana aan idin horumarino. Waa waxa weeyaan waxaadna siisaan idinkaa idinku soo celinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma aragtid shayga uuna siiyo ninka maaragtay qofka maaragtay gurigiisa jooga, automatically isagaan kusoo celinayna, caruurtiisa waxbaanu ka baraynaa, waxa weeye wax caafimaadkaan kala qayb gelaynaa, horumarkaan kala qayb gelaynaa, teknolojiyadaanu keena, shaqaanu siinaynaa markay uu dhamaysto.
Markii iskuulkii dhamaysta shaqaad siinaysaa.
Marka waxa weeyaan naftaada u qaad oo naftaada ka qaad oo ku raaxayso adeegyada Golis.
Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay job descriptionkaaga sida lagugu soo xulay wuu asiibay. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa barnaamijkii Daldhis. Ku raaxayso Golis meelaad joogtidba, naftaada adoo u helinaya isticmaal, ubadkaaga iyo reerkaaga iyo ehelkaaguna way ka faa'iidi doonaan isticmaalka adigu aad isticmaashid Golis. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa maanta iyo Golis, maalinta kale Allahu yaclam. Waa Muqdisho iyo Hormuud, waa baaqu dirayo, waa Daldhis at Somali Channel. Haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisa ka adkaada, dalkiisa waxtiraya, goobtu way ku furan tahay caawa. Waa Cumar. Waxaa laga yaabaa wiigga dambe, waa haddii Alla idne, inaad adigu i hor joogtid. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, waa Daldhis oo idinkaga imaanaya Bandar Qaasim, waa Boosaaso, Puntland, Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.